Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob haddii Allah awoodda la idmo. Qodob waa Laascaano iyo wafdigii ka socday dowladda federaalka ee maanta soo gaaray oo guulo waaweyn soo hoyey, waa kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Deni iyo Xasan Sheikh iyo kooxdiisa oo iyaguna isku haysta lacag 100 milyan oo dollar oo lagu qaadi doono magaca Soomaaliya oo dayn ah, maadaama Soomaaliya deyntii hore ay iska gudayso in dayn kaloo cusub la qaato ayaa iyaduna magaalada Nairobi laysku haystaa, Xasan iyo kooxdiisii oo diiratada ahayd iyo Deni iyo kooxdiisii oo ayaguna diiratada ah. Hawshaas Nairobi bay ka socotaa, si xowlile bay ku socotaa. Waxaan ka hadli doonaa kow Laascaano. Waxaa tegay wafdi ka socda golaha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo sanataro ayaa tegay. Waa guul weyn, waxay guul weyn u tahay ama gogol xaar u tahay in Xasan iyo kooxdiisu ka leexleexanaya gobolka Sool. Xasuuqa ka socda ee Xasan uu ku tilmaamayo waa siyaasad. Siyaasad ma aha. Gobolka Sool waxa ka socda waa xasuuq, wax siyaasad la yihahda ma jirto. Waayo hadday siyaasad tahay dee dadka lama laayeen, hadday siyaasad tahay dadka lama xasuuqeen. Hadday siyaasad tahay, siyaasaddu waa rag siyaasiyiinoo ishaya, mabda iyo mabaadii baa laysku hayaa, laakiin tan waa xasuuq. Wax maantay ay u reebteen gobolka Sool ma jirto. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay hayeen iyo waxay haaban karaanba way la dhaceen gobolka Sool. Taas waa inaynu fahnaa. Xasan weli wuu ka leexleexanayaa gobolka Sool. Shalay mar uu ka hadlay Baydhabo wuxuu lahaa siyaasad baa laysku hayaa. Wax siyaasad la yihahdo ma jiraan, wax siyaasad la yihahdo gobolka Sool ka jira ma jiraan. War anigu haddaad adigu doonaysa inaad Soomaaliya ka go'do, anigu anaa aragtideeda iyo fikirkayga iska leh, maxaad anigu ii qasbaysaa? Haddaad adigu go'ayso orod go', ma go'aysid, waa ila go'aysaa. Ma qasab baa, ma siyaasad baa taas? Ma aha. Dadka aragtidooda iyo mabaadi'dooda waa in loo daayaa. Isaaq aragtidoodii annagu ma ku colaadinay? Kuma colaadin. Waxay yidhahdeen Soomaali waa ka go'nay. Aragtidoodii iyo fikirkoodii miyaan ku colaadinay? Kuma colaadin. 30 iyo dhowr sanay marayaan, waxay lahaayeen qaranka barida weyn baana la yidhaahdaa, qaranka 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 bay qaylinayeen 32 sano. Miyaan ku colaadinay annagu haddaan shacabka Soomaaliyeednahay? Kuma colaadin. Dadkan aragtidooda iyo fikirkooda lagu colaadinayo ee madaafiicda lala dhacayo siyaasad ma aha, waa qasab igu raaca. Marka inuu madaxweynuhu yidhaahdo waa siyaasad, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro. Asaga iyo naagihiisii iyo reerkiisina dowladnimadii Soomaaliya iyo shaatigii dowladda Soomaaliya ay wax ku boobayaan. Waxa dadka lagu xasuuqayo gobolka Soolna waa siyaasad buuna leeyahay. Marka waxaad moodaa Xasan inuu ciyaal iyo naago u sheekeynayo markuu shacabka Soomaaliyeed la hadlayo. War adeer, annagu waa kaa shishaynaa, waa kaa sokaynaa. Wuxuu fulinayaa ama fariimihii la faray ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi isaga ka dhexeeyey ee shirkii Irir Samaale buu fulinayaa oo ahayd. Hadda fiiri, wuxuu yidhi bisha May baa waxaan usoo dirayaa buu yidhi guddi ama nin ergey baan waxaan usoo dirayaa bisha May. Bisha May waa goormee? Agosto weli ma dhalan, waa May, waa bil 2 bilood ku dhowaad. Wuxuu yidhi kadib baan waxaan usoo dirayaa ergey gaar ah oo gobolka qaabilsan. Maxay tahay intaas bishaas iyo barkaas Somaliland ha ka sii dirirto oo ha sii qabsato? Waa taas, qof walboo caqli lagu fahmaya. Hadda ergeyga aadan diri karin ee bisha May aad diraysa, maxay tahay dhibaatada jirta? Ma qof Soomaali ah oo diyaarad qaatoo Laascaano tago miyaa adigu dhibaato kugu ah? Wuxuu yidhi ergey baan diri doonaa Sool iyo Sanaag u qaabilsan bisha May ee dowladda federaalka uga socda. Marka waxaad mooddaa Xasan inuu ciyaal la hadlaayo ama naago uu la hadlayaad mooddaa markuu babliga taagan yahay. Runtii waa waxba kama jiraan, waa isnatin, waa been, waa maaweelo. Xasan waxba uma hayo gobolka Sool, waxna uma hayo dadka ku nool deegaanada gobollada SSC, wuxuu u hayaa ma jirto. Taas waa inaynu ku seexannaa, ku soo jeednaa. Hadda imagine, adigu qiyaas, waxaa la gelayaa bisha Ramadaan baa la gelayaa. Bishaan Ramadaan baa dhalanaysaa. Wax yar baan idin tusayaa, meel yar baan idinka tusayaa fudud, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bisha Ramadaan baa la gelayaa. Bisha Ramadaan maxaa hadda ka haray? Waxba kama harin bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan baa hadda la gelayaa. Dadkaas 200 waxaan ka xumahay buu yidhi nooca iyo nolosha arxandarrada ah ee Ramadaan uu ugu bilaaban doono shacabka ku nool gobolka Sool ee gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaano iyo nawaaxigeeda.
Waxaad sawirataa buu yidhi 200,000 oo qoys oo Ramadaan u soo gashay iyadoon guryahoodii ka qaxay. Waa 200,000 oo qoys oo bisha Ramadaan guryahoodii ka qaxay. Maxay cuni doonaan? Maxay cabi doonaan? Maxay ku soomi doonaan? Xaggee ku gamban doonaan? Xilli roobaadka iyo bisha Ramadaan 100,000 oo barakacayaal ah ku dhowaad baa waxay hurdaan iskuullo iyo masaajidyo ku yaalla tuulooyin u dhow dhow gobolka Sool daafihiisa ah ee magaalada Laascaano. Dadkaasi bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ku afuraan ma haystaan, meelay u shaqo tagaan ma haystaan, malcaamadihii, dugsi qur-aankii, meel walba waa laga xidhay. Dadka noocaasa ee ciriirigaas ku jira in la yidhahdo ergeyba waxaan u magacaabayaa bisha shanaad ee May. Intaasi oo dhan markaad sawirato, waxaad haddana eegtaa kuwa guryahoodii ka qaxiyey oo dumiyey oo haddana la ixtiraamayo. Kuwii kuwaas guryaha ka qaxiyey oo guryahoodii burburiyey baa haddana ixtiraam loo hayaa, oo waxaa la leeyahay Somaliland waxaa ha la siiyo baa kooxda Xamar joogta ay leedahay. Kuwaan la barakiciyey oo 280,000 oo qofood oo la barakiciyey oo guryahoodii laga kiciyey, cid ixtiraam u haysaa ma jirto. Bishii barakaysneed ee Ramadaan baa la gelayaa ee qof walba oo islaam ah uu soomi lahaa, gurigiisa uu ku soomi lahaa, nabadgelyo uu ku soomi lahaa, oo nin walba uu jecel yahay ciyaalkiisa iyo naagtiisa iyo gurigiisa inuu ku soomo. Magaalada Kalabayr waxaa jooga ugu dhowaad ugu yaraan 100,000 oo qoys baa jooga, oo xataa iskuulladii magaalada la dejiyey. Axmed Maxamed Siciid waa ku salaamay, soo dhawow lejan. Ma garanaysaa dadkaas iskuullada la geeyey ee la barakiciyey ee la qixiyey cid isweydiinaysaa ma jirto. Way dulman yihiin, dhibaatay ku nool yihiin, waa la dhibaateeyey. Kuwii dhibaateeyey baa garab la siinaya. Waxaa la leeyahay Somaliland intaas lacag ha loo jaro, ha lagu caawiyo, dowladdu ha caawiso. Macnaha maxay tahay? Kuwaan ha la laayo. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa wafdigii uu la socday guddoomiyaha aqalka sare Tima Cadde, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xasan iyo kooxdiisu kollaba boob bay ku mashquulsan yihiin, oo waa rag raba inay wax boobaan. Xasan dowladnimo uma socdo. Mar walba uu istaago wuxuu leeyahay annagu midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed baan u taagannahay, laakiin cidna wax ma tarayno. Laannu haddii cid wax la tarayo guddi baa loo soo diri karaa, guddi gobolka Sool soo indhaindheeye ka tala bixiya. Kow, ciidan baa loo soo diri karaa, ilaa asagaa yidhi dalkan madaxweyne u ahay. Haddaad dalka madaxweyne u tahay, shaqadaadii inuu Abiy Axmed qabto ama Etoobiya shaqadaadii ay qabato, adigoo jooga weliba Xamar jooga, in dalka Etoobiya laga heshiisiiyo dadkaad adigu madaxweynaha u ahayd, runtii waa nasiib darro. Marka waa koox maafiya ah oo soo shaqo tagtay oo rabta inay wax boobto. Ee ma aha dad iyo dal ka fikiraya ma aha. Xasan iyo kooxdiisu waxay u muuqdaan dad raba inay wax boobaan, waayo dadkii ayagu ay lahaayeen madax baan u nahay, waa matalaynaa. Sow kuwaan ma aha 100,000, 280,000 oo qofood gaalada xisaabinaysa. 280,000 oo qofood baa la barakiciyey oo bisha Ramadaan, jimcaha soo socda Ramadaan baa dhalanaya. Meelay ku soomaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, gogol ay huwadaan ma haystaan, guryo ay leeyihiin ma joogaan. Kuwii qixiyey ee madaafiicda la dhacay baa ixtiraam loo hayaa, kuwaas kuwii baabi'iyey baa ixtiraam loo hayaa, laakiin kuwii la baabi'iyey ixtiraamna looma hayo, dad Soomaaliyeedna looma yaqaano. Maxaana la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan yimid, oo madaxweynuhu Maxamar buu madaxweyne u yahay? Miyuusan 18-ka gobol ee Soomaaliya madaxweyne u ahayn? Runtii waa waxyaabaha aad la yaabayso ee isdiidooyinka ah ee beenta iyo qorafaadka iyo mara-awaalka la isugu sheekeenayo. Baydhabaa la tegey, hawabedel baa loo tegay Baydhabo, iyo in hilibgeel lagu soo cuno iyo soor iyo in Baydhabo lagu soo cunaa loo tegey. Ila maxaa Baydhabo hadda laga soo qabtay? Waxba lagama qaban. Wixii loo tegey wax ka socday ma jiraan. Wixii ka soo baxay shimbirayahow heesay ahaayeen. Maxaa ka soo baxay? Waxbana isnatin. Waayo Puntland way diiday. Haddii dalkan isla ogol weeye, haddii qolo ka mida ay maqan tahay, go'aamada la gaaro iyo waxa socda isnatin weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxay iska ahayd $80,000 baa diyaarad lagu karaystay. Dadna kala bayr bay joogaan, dad Soomaaliyeed 280,000 oo qofood baa qaxday oo waxay cunaan iyo waxay cabaan la.
160,000 baa diyaarad lagu karaystay oo waxay dad bay waxay guraysay isbuuc kaamil ah, $160,000. Baydhabo iyo Muqdisho 9 mar bay tagtay, 5 maroo go' ah iyo 4 maroo baag ah, waa 9 mar, waa $180,000 bay qaatay.